فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqeynta kulanka Jimcaha xilligiisa shanaad. Falanqeyntan lixaad waxaan ku dul istaagaynaa saddexdii xalqo ee lasoo dhaafay isbuucyadii hore, xalqadii 16aad, 17aad iyo 18aad. Falanqeyntan iyo xalqadan waxaa marti iigu ah oo igala qaybgelayo Injineer Axmed Yuusuf Gaabow iyo Brofesor Axmed Deeq Maxamed. Soo dhawaada. Saddexdii xalqo ee lasoo dhaafay culummada waxay uga hadleen qadiyad aad iyo aad muhiim u ah, waa qadiyadda xaakimiyadda, xukunka yaa iska leh. Waxay ka hadleen ahamiyadda qadiyaddan ay leedahay iyo saldhiggeeda. Waxay ka hadleen sida Qur-aanka uu uga hadlay qadiyaddan iyo ihtimaamka weyn uu siiyey qadiyadda. Sidoo kale waxay ku falanqeeyeen mowqifka ay ka taagan yihiin mujtamacaadka qadiyaddan. Haddaan ku bilowno, maxaa keenay in la isdul istaago oo laga hadlo qadiyaddan? Waxaan kusoo dhoweynayaa Brofesor Axmed Deeq inuu noo faahfaahiyo.
Bismillaah. Arrintan in laga hadlo qadiyadan xaakimiyadda, yani runtii aada loo dul istaago, waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, horta waa qadiyadda xaakimiyadu waxay ka mid tahay qadiyadaha asaasiyaadka islaamka uu ku dhisan yahayba ayay ka mid tahay. Marka labaad, in laga hadlo arrintan aada loo dul istaago waxaa keenaya mujtamacaadka iyo dadka jiilashan dambe oo qarnigan dambe jooga oo arrintan ay aada uga guurtay macnaheedii dhabta ahaa, oo marka ay maqlaan xaakimiya iyo Ilaahay diintiisa ha loo xuguntamo, waxaa ku soo dhacaya oo kusoo degdegaya maskaxdooda maxkamadaha iyo waxyaabahaas macnahaas kooban ayay u fahamsan yihiin. Marka arrintuna inay ka ballaaran tahay macnahaas oo Ilaahay yani xaakimiyadiisa iyo arrintan Alle loo xuguntamo nolosha qayb walba inay ku baahayso oo wada saameynayso, macnahaas dadka ka dhuma in dib loogu soo celiyo ayaa iyaduna keenaysa. Waxaa kaloo keenaya arrintan in la dul istaago laga hadlo sidii culimaduba ay xalaqaadkaas kulanka Jimcaha uga soo hadleen cadowga islaamka oo runtii aad iyo aad u dul fariistay oo ugu dadaalay in arrintan uu ka saaro nolosha oo uu ka fogeeyo, oo dadku xataa aanay isugu xirmin Ilaahay shareecadiisa iyo xukunkiisa inay qayb nolosha ka mid tahay, oo noloshanba waxa la xukunka Alle loola noqonayo ay noloshan tahay, oo u kala saaray oo gumaysigu runtii iyo cadowga islaamku aad uga fogeeyey. Midda afraadna waxaa weeye culimada waayahan dambe jooga oo runtii arrintan aad uga fogaada oo iska ilaaliya inay ka hadlaan siday tahayna ay usoo bandhigaan, iyagoo ka baqaya inay dawaaqiidda isku dhacaan, maadaama arrintanu marka la bidhaamiyo oo siday tahay loo sheego ay soo baxayso maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa dadka ku taagan oo diidan in lagu dhaqmo inay ugu horeeyaan dawaaqiiddu isku dhacaa iyo iyagoo iska ilaalinaya ayay runtii arrintan aad uga aamusaan, aad uga leexleexdaan. Marka Jamaacatu Saadicuun Bilxaq waxaa ka go'an arrintan inay si cad u caddayso oo sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa iyo sunnada rasuulka ay ugu soo aroortay inay u caddeeyaan, si ay dadku u fahmaan xaqiiqada arrinta xaakimiyadu ay leedahay iyo sida ay qayb uga tahay caqiidada islaamka. Oo qofku hadduusan arrintan fahamsanayn oo ma sida ay tahayna uusan ugu dhaqmin, in caqiidadiisii ay wax badan maaragtay caqiidada islaamka qayb ka midaba ay ka maqan tahay. Marka taasaa keenaysa, waxaana ka go'an Jamaacada Saadicuuna Bilxaq arrintan inay yani waxba ula harin, siday u caddayn lahaayeen, uga hadli lahaayeen, ugu celcelin lahaayeen, ilaa ay dadku intay fahmaan macnaheeda dhabtaada ay ugu dhaqmaan.
Qofka marka uu ku dhawaaqo shahaadada, uu dhaho laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxa waaye in tilaabo walba uu qaado, wax walba uu samaynayo, inay noqoto mid ka tarjumayso kelimaddaas, oo hadduu meeshuu u xukun tagayo, meeshuu wax ka qaadanayo, qofka uu ka cabsanayo, kulligeed inay noqoto mid mar walba salka ku heeso shahaadada oo laa ilaaha ila Allah. Waxaan jeclaan lahayn marka, Injineer Axmed, inaa wax nooga tilmaamtid macnaha ballaaran ay leedahay qadiyadaas iyo inxiraafaadkii ku dhacay waqtiyadii dambe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, qadiyadan oo xaakimiyada ah, micnaha ay leedahay runtii waxa waaye in yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha keliya oo lagala kulmaya wax walba oo nolosha ay leedahay, ama ha noqoto xukun ama ha noqoto wax kale oo bini aadamka noloshiisa ku saabsan, hadday noqon lahayd xukunkan sheegayno, hadday noqon lahayd tijaaradiisa, hadday noqon lahayd waxbarashadiisa, hadday noqon lahayd calaaqaadka dadka uu la leeyahay, meel walba oo nolosha ka mida inay noqoto meesha keliya oo bini aadamka ay wax ka qaataan inay tahay ayay xaakimiyada guud ahaan. Waxa weeye ma aha keliya, dad badan baa waxay u maleeyaan markay xaakimiye maqlaan ama xukunka Ilaahay laga qaato inay u maleeyaan waxyaabaha lagu kala baxo oo maxkamadaha iyo meelahaasoo kale inay u maleeyaan inay tahay. Qadiyaddu intaa way ka weyn tahay, waxay taabanaysaa nolosha oo dhan ayay taabanaysaa, dhan walba oo nolosha bini aadamka ka mida ayay taabanaysaa. Waa sida Ilaahay uu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay asagaa wax abuuray, khalqiga asagaa sameeyey, wax diidanna ma jiro. Dadku waa inay oggolaadaan inaysan Ilaahay ka diidin inuu asiga wax maamulo, inuu asiga wax xukumo, inay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa dadka inay yani qofka mu'minka ah inuu dareensan yahay, inuu ku qanacsan yahay, uu rumaysan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala asiga uu yahay midka awoodda iskale, xukunkana iskale, sida uu abuuridda uu u leeyahay ay leedahay maarata. Marka dadka waxaa kaloo jirta oo muhiima ayadana, qofkii aan raacin arrintan waxaa ka dhalanaya arrimo khatara oo macnaha ninkan aan raacin oo aan amarka Ilaahay ka qaadan inuu ku gaaloobayo oo diintii Ilaahay kaga baxayo ayay noqonaysaa. Liannahu haddaad tiraahdo Ilaahayow adiga wax ma maamuleysid, waxna amarkana kaa qaadan mayno, micnaheedu waxa weeye Ilaahayow kuma rumaysnin weye. Ilaahay baan rumaysanahay inuu wax abuuray keliya wax ma tarayso. Marka waxa weeye waa qadiyadda ayada ah. Inxiraafaadka ama dhibaatada waagii hore islaamka, yani rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo muddadii ka dambeysay, maadaama wax lagu maamuli jiray quruuntii ku xigtay oo dhan, laakiin qarniyadii ugu dambeeyey oo isticmaarka wadamada islaamka uu soo galay, uu qabsaday, ayaa waxaa bilaabatay inuu aad iyo aad ugu fogeeyey, uu kala dagaalamay muslimiinta inay wax isku xukumaan, diinta Ilaahay inay wax ku xukumaan ayaa ay la dagaalameen, ayagoo runtii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay oo damcay inay maaragtay dadka aad ugu fogeeyaan arrinta. Dagaal badan bay la galeen, ayagoo isticmaalaya weliba maaragtay iskuulladii ay dadkii u fureen, waxyaabihii ay u sameynayeen, isbitaaladii u fureen, jaamacadihii u sameeyeen, dadkii bicithaadka ahaa oo dibadda loo diray oo wax ku soo bartay galbeedka oo la soo noqday ficlan ayagoo afkaartii isticmaarka qaba. Ayadana waxaasoo dhan waxay aheeday yani meeshii ay ka bilaabatay dhibaatada oo lagu abuuray ummaddan oo la fahamsiiyey oo dad ayagii yani doon dad ayaga ka mida laakiin diidayaba maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa in wax lagu xukumo inay ka dhalatay arrintaa ayada ah. Waa thaqaafadii galbeedka, ama hana loo keeno ama dibadda aan kusoo barana intaba maaragtay.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka keligiis iska leeyahay uu dhulkan ka taliyo, dadka badankiis way ka maqan tahay. Sidoo kale maanta waxaan u jeednaa dadkii magacii culummada watay in ay ka leexleexanayaan oo ay ka cabsanayaan inay dadkii u sheegaan, maxaa yeelay hadday sheegaan ayaga iyo dadkii dadka xukumayay ayaa iska hor imaanaya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maadaama aan aragnay ahmiyadda ay leedahay qadiyaddan iyo inxiraafaadkii ku soo dhacay, bal aan aragno sida Qur-aanka Kariimka uu uga hadlay arrinkan. Injineer Axmed, waxaa noo sheegtaa Qur-aanka sida uu uga hadlay qadiyaddan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yacni sida xaqiiqada ay tahay oo aan ognahay, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala qadiyadan aad buu uga hadlay. Qofkii dabagala oo fiiriya oo ku tadaburana wuxuu arkayaa qadiyad muhiima oo Qur'aanka Meel weyn ka qaadatay inay tahay oo aad ugu cad. Yacni sida ay dadku, sidaan hore usoo sheegnay, dadka fogaanshaha ay ka fogaadeen iyo sida Qur'aanka uga hadlaya wax isleh ma aha. Marka haddii aan soo qaadano Qur'aanka qayb ka mida, yacni mithaal haddaan soo qaadano aayaddii ahayd "Alaa lahu alkhalqu waalamr". Ilaahay subxaanahu wa tacaala isigaa wax abuura, isigaa wax abuuray, isigaana iska leh talada iyo maarata xukunka labadaba asaa laga qaadanaya keligiis oo aan cid kale laga qaadanayn, liannahu asigaa xaq u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama uu yahay inuu kii wax abuuray uu yahay, inuu waxa uu abuurtay uu u taliyo asigaa xaq u leh. Marka dadkuna saa inay u fahmaan ayaa la rabaa maarata. Sidoo kale aayadda ahayd "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir". Yacni haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aad wax isku qabsataan fii shayin, ayi shay, wax kasta wuxuu raba ha noqdo, haddii ay dadku wax isku qabsadaan oo labadii qof intay wax isku khilaafaan ay isku qabsadaan, waxaa la leeyahay waxaad u celisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xukumkiisa ha loo celiyo, Ilaahay sharcigiisa ha loo celiyo, oo dadku ha noqdo waxa ay ku kala baxaan sharciga Ilaahay. Ee sharci kale maaha, meel kale maaha, dadka afkaarahooda maaha. Waxa lagu kala baxayo waxa weeye waa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaa lagu xiray haddii aad rumaysan tihiin, dad iimaan leh haddaad tihiin oo rumaysan Ilaahay iyo aakhiradiisa haddaad rumaysan tihiin. Marka ficlan qadiyadan ayada ah waxaan arkaynaa qadiyad aad iyo aad, yacni qofka wax kastoo laysku qabsado waa amar Alle xaggiisa ka yimid. Wax kastoo laysku qabsado meesha lagu kala baxo inay tahay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaheedu waxa weeye sharci kale oo meeshan imaan kara oo lagu kala bixi karaa ma jiro. Macnaha sharciga Alla keligiis, farudduuhu ila Allahi warasuul, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkii noo sharaxday ayaa keliya ay tahay waxa lagu kala baxaya. Marka ficlan qadiyaddan waa qadiyad aad ugu ballaaran tahay Qur'aanka, laakiin intaasaan kasoo qaadayaa mithaal ahaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maadaama lasoo sheegay in xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan iyo samawaadka keligiis uu leeyahay, qofkii ku qabsada xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga hadlay Qur-aanka? Kusoo dhawaa Professor Axmed Deeq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, Qur-aanku aad buu uga hadlay, waana waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey oo markii maaragtay oo laga hadlayey in Alla mooye cid kale aanay sideedaba wax awooda u lahayn in ay sharci dejiso ama wax lagu xukunto ama lagu kala baxo ay dejiso. Awooddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya kooban tahay. Marka waati maarata Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yiri maaragtay "Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah". Aayad kale wuxuu Ilaahay ku yiri "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah". Saxaabiga aayaddaas kusoo degtay markii laga hadlayay rasuulku nasaaru ahaa. Marka waxyaabihii ay u jideeyeen kuwaas diinta iyo odayaashooda ayaa lagu haystay maaragtay, lianna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo aayaddaas markii laga hadlayey, yani dadku way ku raaceen, marka wixii ay nimankaa jideeyeen bay ku raaceen. Fadhalika cibaadatuhum baa layidhi, ku raaciddaas weye. Waayo ku raaciddu waxay muujinaysaa inaad u qirtay qofkan inuu leeyahay awood uu wax ku dejiyo oo wax ku xalaaleeyo oo wax ku xaraameeyo. Qur-aankuna wuxuu leeyahay awoodda waxaa xaqa dhabnimada ah waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, waana Ilaahay wuxuu ilaah ku yahay keligiis weeye, maadaama adduunka iyo wax walbii noloshii bini aadamka uu abuuray, nidaamkii ay ku dhaqmi lahaayeen, wixii ay qaadan lahaayeen iyo wixii ay ka joogsan lahaayeen oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba awood u leh inuu caddeeyo. Isagaana dadka iyo dalka dantiisa Alle unbaa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi "Antum aclamu am illaah?" Ma idinkaa og mise Ilaahay baa og? Alle keliya og. Marka danta nolosha iyo dadku waxay ku jirtaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dejiyey shareecada inay ugu dhaqmaan oo noloshooda oo dhan dhinac walba ay maaragtay ku noolaadaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Injineer Axmed. Maxaa noogu daray arrinkaas?
Sida hadda la sheegay oo qadiyaddu ay tahay runtii qadiyad qofkii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaadanin keligiis inay arrin khatar ay tahay. Runtii Qur'aanka wuxuu noo caddeeyey Meelo badan wuxuu ku caddeeyey arrintan: qofkii ka hor yimaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala uluuhiyadiisa ku qabsada oo asiga maaragtay dhinac socda Allah subxaanahu watacaala oo ka hor yimaada sharciga Alleh, inuu si cad ugu gaaloobaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa noogu sheegay. Suuratulmaa'ida saddexdii aayadoodoo isku xigtay oo mid walba ay ku dhammaanaysay, ficlan dhammaadkooda midii ka mida waxay ahayd: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Yani ficlan waxaad dareemaysaa, yani waa kalaam cad weeye oo aan u baahnayn tafsiir kale aan u baahnayn, oo ah yacni waman lam yaxkum bima anzala Allahu, qofka aan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu soo dejiyey, yani waxa uu soo dejiyey aan ku xukumin, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa kuwa waxaweye kuwa gaaloobay weeye. Yani ficlan waa qadiyad cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu saa noogu caddeeyey. Aayadda ku xigtana waxay leedahay: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ta ku xigtana fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Yani waa kaafiruun, daalimuun, faasiquun, oo culummada ay yidhaahdeen kulligeedba waa isku wada micne, oo ah yani inay tahay kufri iyo shirki, inay tahay wax ku dhacayaan qofkan hadduu mataqaanaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu qaato sharci ka duwan kii Ilaahay oo dhinac socda, inuu tahay wax lagu gaaloobaya inay tahay qadiyadda ayada. Marka qadiyaddaasna runtii waa qadiyad aad iyo aad qur'aankana uu saa u caddeeyey, oona khatara qofka dhinac mara, qofka Ilaahay ama sharci samaysta ama sharci kale soo qaata ama sharci kale raaca. Waxaanoo dhan waxa weeye runtii waa qadiyad aad u khatara oo diintana looga baxaya, inaan ogaanana loo baahan yahay, dadkana ay saa u fahmaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum thuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Saddex shardi ayaa meeshan lagu sheegay. Midda koowaad, wax walba oo dhaco waa inay dadka isku xukumaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey. Markay isku xukumaan kadibna waa inaysan ka dareemin wax culays ah, ay ayagu ku faraxsan oo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa iyo waxa uu asaga xukmiyey inay yihiin wax ayaga u fiican. Iyo midda ugu dambeysoo ah wayusallimu tasliiman, isdhiibid guud, inay isdhiibaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa isku dhiibaan, raalli ahaanshihiisa isku dhiibaan, si ay u noqdaan dad liibaanay. Maadaama la yiri xukun oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, waxaa inoo tilmaamtaa mowqifka mujtamacaadka ay ka taagan yihiin qadiyadda xaakimiyada maanta. Profesor Axmed Sodhow.
Bismillaah. Mujtamacaadka maanta marka la fiiriyo adduunka jooga, yani gebi ahaanba waxaad muuqata in ay yihiin mujtamacaad raacay hawadooda iyo mujtamacaad raacay nasaare iyo yahuud wixii ay u dejiyeen iyo dastuuradii u sameeyeen. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku caddeeyey, nebigana waata lagu amrayo lalahaa: thuma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Waa war cad weeye, raac baa la yiri shareecada aan kuu soo dejinnay. Marka qofku hadduusan Ilaahay diintiisa raacin ama mujtamacu uusan raacin Ilaahay diintiisa, waxa keliya u furan waxa weeye inuu hawadiisa raaco, ama sida hadda aan sheegnayba dastuurada ay dejiyeen iyo shareecooyinka ay dejiyeen yahuud iyo nasaara, iyagaaba maaragta Ilaahay wuxuu farayey inay Ilaahay diintiisa raacaan maaragta oo ay usoo noqdaan. Markii ay ka leexdeenna waatuu Ilahay qur-aanku yiri: lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiil. Dad walba ama mujtamac walba ama ummad walba oo aan Ilaahay diintiisii ku dhaqminna waxay ku dhaqmaysaa hawadooda iyo waxyaabo kaloo ay bashar dejiyeen. Xataa aayado badan nabigana meelo badan, xataa aayaddu Ilaahay uu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Marka islaamnimaduba waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa inuu qofku si dhammaystiran uu ugu dhaqmo. Mujtamaca ku dhaqmana waa mujtamac islaamiya. Mujtamaca aan ku dhaqmin oo Ilaahay diintiisu aanay dastuurka noloshooda iyo maaragtay xayaatadooda ay ku salaysan tahay aanay ahayna, waa mujtamac hawadiisa iyo ku socda waxyaabo kale oo ay dejiyeen dad aan islaamka shaqo ku lahayn. Annaguna intaasaan leenahay, sida uu Ilaahayba u yiri lastum calaa shayin, ayaan waxaan leenahay Cid walba oo aan ku dhaqmin Ilaahay diintiisa, islaamnimadooda wax ka jira ma jiraan. Diinta islaamkana dad ku salaysan ma aha.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maadaama adduunka maanta loo qeybiyey dowlado yaryar, bal fiiro guud naga sii waaqica caalamka islaamka iyo natiijadii ka dhalatay markii ay istaageen mowqifkan ay maanta ay taagan yihiin. Injineer Axmed, tafadal.
Sidaan hore ugu soo sheegnay qadiyaddan iyo runtii sida ay u hirgashay oo in laga fogeeyo mujtamacaadkii muslimiinta ah, in laga fogeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sharciga Alle ku dhaqankiisa, yacni isticmaarka runtii meelo badan bay u soo mareen. Yacni dadkii dowladdii jirtay oo islaamkii oo dhan oo hal is haysatay ahaa ayay intay u tashteen ayaa loo kala qayqaybiyey duweylaad yaryar, meelo yaryar baa loo kala qaybiyey. Ummadihii markii la kala qaybqaybiyey ayay haddana waxay u dhiibeen qolo kastaba intay waxay u sameeyeen dhul gooni ah, ayay waxay u samaysteen dad ayaga wakiil ka ah oo ayaga ay soo tababareen oo galbeedka laga keenay ama lagu tababaray waddamada islaamka, oo runtii aaminsan, xambaarsan fikraddii gharbiga yani oo ah diin la dagaalanka aaminsan, oo arrinta ugu weyn ay ka soo bilaabeen oo ah sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala in laga fogeeyo, yani mujtamaca in laga fogeeyo loogu talagalay, oo runtii aad dareemaysid wax kasta oo maaragtay haddii ku dhisan tahay nolosha, haddii ku dhisan tahay sharci aan ahayn sharci Ilaahay, mar walbaba dulmi ayaa ka jira iyo dhibaato iyo rafaad iyo mashaakil baa ka jira maarata. Yacni cilmi daraa ka dhalanayso, xaq daraa ka dhalanayo, yacni dhibaatooyin badan oo mujtamaca ayaa ka dhalanaysa maarata, cudurro badan baa ka dhalanaya. Waana waxyaabaha ficlan ay ka dhalatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala siduu qur'aankiisa noo sheegay, haddii waxaan laga fogaado oo dhabarka loo jeediyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bashar afkaartiisa la raaco, mar walbaba dhibaataa ka dhalanayso iyo kaarita ka dhalanayso. Marka fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum, yacni siduu Ilaahay noogu caddeeyey, haddii aad ka leexataan waxaad mudan tihiin oo aad ku dhacaysaan oo hubaala inay maaragtay yani dhulkana inaad fasaadisaan, idinkana inaad isgogoysaan oo dhibaato badan ay idin dhex marto. Waana waxa hadda aan arkayno, waddan walba iyo waddan kale dhibaata ka dhexayso, waddamadii yaryaraa oo la sameeyey, waddan walboo yara dhexdiisana dhibaata ka dhexayso. Marka waa mashaakil aan degaynin, liannahu waxay ka fogaadeen hadyigii Ilaahay uu ugu talagalay iyo waxyigii Alla u soo dejiyey iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo dejiyey ayay ka fogaadeen. Adduunyadii marka waxay ku nool yihiin dhibaato iyo walbahaar iyo madax xanuun iyo gaajo iyo isdhac iyo dulmi aan weligiis dhammaanayn oo xalna aan lahayn, liannahu jidka ay marayaan baaba meeshaa gaarsiinaya maarta. Fahal casaytum in tawallaytum, haddii aad ka jeesataan oo dhabarka u jeedisaan, an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum, taas weeye maarata. Aakhiradana dabcan waa garanaynaa maaragtay, yani sideedaba aakhirada suurad badan baa ka hadlay. Qofka sidiisaba hadduuba ka jeestaba Ilaahay subxaanahu watacaala, sida aayado badan ay sheegayaan, yani waxaa ka mida masala waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, iyo aayado badan oo kaloo maarata Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa uu noogu sheegay oo keenaya in aakhiradana dhibaato iyo rafaad ay ku nool yihiin, adduunyadana dhibaato ay ku nool yihiin, oo marnaba aysan jirin. Yani haddii adduunyadiiba ay ku nool yihiin dhibaatooyinkan ay ku nool yihiin oo ay galbadeen ayaga ay keentay diintii ka fogaanteedii iyo Ilaahay sharcigiisa ka fogaantiisa, aakhiradana waa la mid ama waa kasii daranya, maxaa yeele aakhiradaaba kasii daranba. Marka runtii waa dhibaato oo adduun iyo aakhira, adduun beel aakhira beel wey maarta.
Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Halkaas waxaa noogu eg falanqeyntii lixaad ee aan ku falanqeynaynay saddexdii xalqo ee ugu dambeysay ee 16aad, 17aad iyo 18aad. Intaa mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله ربكم الحق.
فماذا بعد الحق